I'm appalled and disgusted by what I've done. I know as a judge I'm not supposed to show emotion. And in 22 years, I never have. This is one of the worst things I've ever seen in my life. I have to imagine that at some point you got on the internet and said, "How do I bury a body?" Because this is unbelievable.
Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa lamaanayaal geystay dembiyo kala duwan iyo falcelintii ay sameeyeen markii loo sheegay xukunka ay mutaysteen. Aynu ku bilowno labadan lamaane oo la kala yidhaahdo Loris iyo Christopher oo ku noolaa Ohio, Maraykan. Xaakim Nancy ayaa ku addimi doonta ciqaabta dembiyada ay galeene, bal aan marka hore isla aragno siday wax u dhaceen. Labadan qof ayaa waxay haysteen hal wiil oo 5 jir ahaa, kaasoona qabay baahiyaha gaarka ah, magaciisuna ahaa Jordan. Ninkan Christopher ayaa maalin wiilkan u maydhay, kadibna waa seexiyey, laakiin maalinkii xigay ayaa waxaa la helay meydka wiilkii yaraa ee Jordan. Halkii ay ahayd inay caawimaad dalbadaan ama si kaleba u wargeliyaan booliska, lamaanahan ayaa doortay ficil waxooshinimo ah, iyagoona inta ay baco iyo caag ku dhex rideen meydkii ilmahan ku aasay beertii gurigooda ku taal. 2 bilood oo wiilkan yar la weysanaana waxaa booliska soo wacay ilmahan yar adeerkii, kaasoona u sheegay inay la raadiyaan wiilkii uu dhalay walaalkii oo maalmahanba gurigeeda ka maqan. Booliskiina waxay yimaadeen gurigii lamaanahan, waxayna weydiiyeen gabadhan oo ay guriga ugu yimaadeen, "Aaway wiilkii yaraa ee aad dhasheen?" Waxayna ku jawaabtay inuu hadda la joogo aabbihii oo ku maqan gobol kale. Markii ay lambarkiisa weydiiyeenna way ka gaabsatay inay u sheegto taleefanka ninkeeda. Laakiin dhammaan xogtan ay ciidanka siisay ayaa ahayd mid beena, waxaana keliya ay doonaysay inayna ka fashilmin qorshihii ay sameeyeen.
The side door on it is open. Not sure if anyone's inside.
Well, we got a call want us to check on the well-being of the 5-year-old, 4 to 5-year-old. Do you have a child with special needs?
Oh, Jordan? Yes, I do.
How old is Jordan?
Jordan, he is just turned 5.
Where's Jordan at?
He's with his dad.
Do you know any numbers, how to get in touch with anybody who actually lives in Texas?
I mean, right now, his phone just got disconnected.
Booliskiina maalintaa sidaa ayay kaga tegeen gurigan, laakiin maalin kadib waxaa haddana booliska soo wacay Jordan adeerkii, wuxuuna u sheegay in meydka wiilkani uu raadinayaaba ku aasan yahay bartamaha beerta ku taala guriga lamaanaha.
Basically, him and his girlfriend buried the kid in the backyard.
Lamaanahana waa la soo xidhay, laakiin halkii la filayay inay ka qoomamoodaan ficilkani ay sameeyeen, waxayna muujiyeen middaa cagsigeeda. Markii lamaanahan lagu helayna, maxkamadda ayaa xukunka ku bilowday dhinaca gabadha, iyadoona lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah. Laakiin xaakimku inta aysan u wareegin xukunka ku dhacaya ninka dembigan kula jira ayaa waxay bilowday inay ka hadasho waxa falkani uga dhigan yahay, iyadoona sheegtay inay maalin walba aragto dembiilayaal galay dembiyo aad u fool xun, laakiin uu kani yahay midkii ugu xumaa ee ay nolosheeda aragto, iyadoona sababta ku sheegtay inay jiraan waalidiin badan oo dariiq walba u maray sida ay ubad u dhali lahaayeen, laakiin lamaanahani wiilkii ay dhaleen inta ay qariyeen weliba si argagax leh ugu xadgudbeen meydka wiilkii yaraa ee Jordan, ayna noloshiisa ka dhigeen sidii walax ayba iyaku gacantooda ku abuurteen. Xaakimadan ayaana adkaysan weyday dareenka uurgubashada leh ee ay dhacdadani ku beertay, iyadoona halkaas ka barooratay. Ugu dambayna waxaa maxkamaddu ninkan ku xukuntay 28 sano oo xabsiya. Si dhaba uma garanayo sababta lamaanaha loogu xukumay sannadahan fudud maadaama ay dileen wiilkoodii, laakiin kolley waxaan u malaynayaa uun sharciyada Maraykanka ayaa ah kuwo marka xukunka dilka la joogo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, lamaanayaashan ayaa muddo xabsiyoodkooda ku kala qaadan doona laba xabsi oo kala duwan.
Years I never have. This is one of the worst things I've ever seen in my life.
Inkastoo ay dhacdadani tahay mid la yaab badan, haddana iskama bareejayn karto dhacdadan kale ee ku saabsan lamaanahan kale ee ku noolaa Koonfurta Carolina, waa Maraykanka. Lamaanahan oo lagu kala magacaabo Jeremy iyo Christina Moody, hadda meeshan la hor keenay waa maxkamaddii ku ridi lahayd ciqaabta dembi ay sameeyeen, kaasoona ahaa inay dileen lamaano kale. Lamaanahan ayaa sababta ay u dileen labada qof ee kale lagu sheegay inay ogaadeen in wiilkan iyo gabadhan ay dileen ahaayeen kuwo ka shaqeeya aflaamta anshaxumada ah, waa galmadee. Lamaanahan wax dilay ayaana ah kuwo aaminsan in dadka noocaas ahi ay ku habboon yihiin in dunida laga sifeeyo. Qabashada lamaanahan ayaana waxaa qayb weyn ka qaatay taatuuga uu qoorta ilaa madaxa ku samaystay ninkani, kadib markii laga arkay kamarad u dhoweyd goobta falkani ka dhacay. Laakiin lamaanahan ayaa waalidooda bannaanka soo dhigay markii ay soo hor istaageen maxkamaddan.
Iyagoona dembigan qirtay inay sameeyeen, weliba intaa ugu daray inayba qorshaynayeen inay dilaan dad badan oo nuucan. Qodobada lagu soo oogayna waxaa ka mid ahaa afduub, dhac iyo dil aan naxariis lahayn. Iminkana waxaa fursad hadala la siiyey ninkii, wuxuuna sheegay inuu og yahay in waxani uu sameeyey yahay dembi, isna uu mar walba ka murugoodo falkan uu geystay, uuna ku rajo weyn yahay in Rabbigii ka cafin doono. Laakiin mid anugu aan la yaabay ayaa ahayd inuu ninkani maxkamadda ka codsaday inay isaga iyo xaaskiisaba sii daayaan si ay noloshooda u sii wataan. Gabadhii ayaana hadalka la siiyey, iyadna waxay sheegtay inay jebisay amarkii Rabbi ee ahaa inaan qofna si dulmiya loo dilin. Halkaana waxay raacisay hadal la mida midkii uu ninkeedu sheegay, kaasoona ahaa inay filayso in Rabbigeed cafin doono, maxkamaddana ay ka filayso inay iyadna iska cafiso lamaanaha. Ugu dambayna waxaa hadalka la wareegay xaakimka oo ahaa midka go'aanka u dambeeya iska leh. Isna wuxuu sheegay in haddii labadan qof la sii daayo ayba sii wadi doonaan falalkii dilka ahaa ee ay sameeyeen. Sidaa darteedna waxaa keliya ee nafo kale lagu badbaadin karaa ay tahay in lamaanahani ay inta cimrigooda ka dhiman ku qaataan biraha xabsiga gadaashooda, waa xabsi daa'ini. Laakiin lamaanahan ayaaba dibadda keenay waxay maxkamaddu ku sheegaysay markiiba ay maxkamadda horteeda ka dhaqaaqeen. Waayo gabadhan markii loo sii waday dhanka xabsiga, waxyaabaha ay ku hadaaqaysay ayaa waxaa ka mid ahaa in haddii iyada iyo ninkeedu ay fursad kala heli lahaayeen ay sii wadan lahaayeen dembiyadoodii dilka ahaa, halka intaana ay sii raacisay hadal midkii ay horay u sheegtayba ka dhigay waxba kama jiraan, kaasoona ahaa inaysanba ka xumayn dilka ay u geysatay dhibanayaasheeda. Maalinkaasina uu ahaa maalin farxadeed maadaama ay ku qubaysatay dhiigga kuwo ay u arkaysay inaysanba ku habboonayn kusii dulnoolaanshiyaha dunidan quruxda badan. Marna gabadh wariye ah ayaa waxay weydiisay, "Maxaad odhanaysaa qoyskii aad dadka ka laysay?" Iyadna waxay ugu jawaabtay, "Waxaan jeclaan lahaa inayba iyagna iminka dhintaan." Sidoo kale ayaanan idinka ilaawin dhammaadka sheekadani, lamaanayaashan ayaa waxa lagu xukumay xabsi daa'in aysan weligood dibadda usoo bixi doonin.